Haddii aad jeceshahay ama aad rabtid timahaaga inay si degdega kuugu baxaan, haddaba alaabtan isticmaal. Hubaal inay timaha si degdega u bixinayso oo dhabarka geynayso. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid qalayl timaha ah, alaabtan isticmaal. Timaha way jilcinaysaa, qalaylkana way ka bi'inaysaa. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid jajab ama siibitaan timaha ah, alaabtan isticmaal. Jajabka, googo'a, siibitaanka timaha way ka dhameynaysaa, timahana si degdega ayay u bixinaysaa. Waana alaab 100% la hubo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadee inii sidaa cashar kale cusub ayaa inoo madaa maanta walaalahayga. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta weelka noogu jirto. Alaabtana waxaa loo isticmaalayaa timaha ayaa la marinayaa, waana alaab fudud oo timaha bixinayso, weliba si degdega ayay alaabtan u bixinaysaa timaha. Sidoo kalena timaha qalaylka way ka bi'inaysaa alaabtan, oo timaha way qoynaysaa, wayna jilcinaysaa. Sidoo kale jajabka, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhan alaabtan timaha way ka bi'inaysaa. Waa alaab dhan walba ka dhammaystiran oo 100% la hubo inay timaha bixinayso, weliba si degdega. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, alaabtaas fudud ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo walaalahayga. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Bismillaah, waxaan sameysanaynaa walaalahayga alaabtii timaha bixinaysay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena iskula dardarsano oo aan ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay caagan yarka waxaa igu jiro geedka halkaas ina kaga muuqdo. Geedkana waa moringa ayaa la dhahaa, waa asagoo boodhara oo shiidan waayo walaalahayga. Waxaana kasoo gaday walaalahayga meelaha lagu gado saliidaha organiga, waxyaabaha organiga, meelahaas ayaa ka heleysin geedkan isagoo shiidan. 2 qaando ayaa waxaan ku shubanay weelkeeni yaraa oo noo diyaarsanaa walaalahayga. Sidoo kale waa isticmaali kartaa isagoo markaas geedka laga soo gooyay oo caleenta ah, waad isticmaali kartaa isagoo shiidan. Haddii aa haysatidna waa isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaad geedkaas haysataa moringaha. Geedkana meel walbaa lagu gadaa. Markuu caleenta yahay waxaa sameynaysaa waa shiidaysaa, kabacdi ayaa isticmaalaysaa. Moringahan walaalahayga timaha ayuu aada ugu fiican yahay, timahana wuu bixiyaa, jileecna timaha wuu ka dhigaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa gasacan yarka waxaa igu jiro waa coconut milk, waa caanaha qumbaha waayo walaalahayga. Caanahan qumbaha ayaan ku qasanaynaa moringaheeni. Caanahan qumbahana hadda meel kastaa lagu gadaa, dukaamada yararka laga helaa, supermarketka laga helayaa. Aada ayay ayagana ugu fiican yihiin xagga timaha, way nafaqeeyaan walaalahayga, madowna way ka dhigaan. Caanihii ayaan ku daray, marka waan qasayaa walaalahayga. Haddana wax yar ayaan ku darayaa, inyar inyar ayaa ugu qasayaa. Gasac dhan kuma wada qasayay, wax yaroo qiyaasa ayaan ku qasayaa. Geedkan moringaha ah walaalahayga timaha aada ayuu ugu fiican yahay, qalaylku ka bi'iyaa, jajabku ka bi'iyaa, si degdegna wuu u bixiyaa, wuuna nafaqeeyaa. Waxaana isticmaalo badanaa hindida ayaa isticmaasha. Hindidana timahooda aada ayay u dheerdheeryihiin, waa aragteen, waana sirta ay timahooda ku bixiyaan waaye geedkan walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliid saytuunkan ayaan ku darsanaynaa, ama olyalifa sidii au taqaanid. Wax yar oo saliid saytuuna ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Geedkana meel walbaa laga helaa, Soomaaliya wuu ka baxaa, meel aan laga helin adduunka ma lahan walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa coconut oil ayaan ku darsanaynaa, saliid qumbadan ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waa saliid qumbo aan soo dhalaaliyo waaye, waana midii fadhisay. Wax yar oo saliid qumba ayaan ku darsanay. Midda waxaan isticmaalayaa caaga, waa isticmaali kartaa midda ku jirto daasada. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinayaa. Haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku qalalan yihiin ama ku adag yihiin oo marnaba aysan qoyeynin, geedkan isticmaal. Timaha wuu qoynayaa, wuuna jilcinayaa timaha, wuuna bixinayaa. Aniga ayaana isticmaalay, hadda waxaan isticmaalayaa muddo 10 beri ayaan marsanaya. Maasha Allah, waa ku faa'iiday. Xoogaa timaha qalayl aan ka dareemay markii aan bilaabana, maasha Allah ayay timihii ii noqdeen. Kaal iska arag, jileecan ku dhama maleyn karti, timihii dhan way ii qoyeen. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, waxaan iniisu tijaabina inay ma keeno halkaan. Markii aan soo qasay waxaan ku darsanaynaa sidoo kale biyo yar oo qandaca ayaan ku daray walaalahayga, oo hal qaandaca waa biyo aan soo kululeeyey oo qandaca ayaan ku daray walaalahayga. Biyaha ayaana ku qasayaa oo si fiican ayaan iskugu qasayaa. Aniga waxaan jeclaa wax walbo aan ku faa'iido aniga ii shaqeeyo inaa adinkana aad ka faa'iidaysatiin. Siduu aniga iigu shaqeeyay ayaa adinkana waxaan rajeynayaa sidaas si ka wanaagsan Inuu kugu shaqeyn doono oo aad iyo aad inii caawin doono, walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa kaabsulkan ayaan ku darsanaynaa, waana kaabsulkii tinta bixinaya oo jajabka, googa, siibitaanka, waxyaabahaasoo dhan ayuu timaha ka dhameeyaa, walaalahayga. Kaabsulkan waxaana ka heleysiin meelaha shoppingka ayaa ka heleysiin. Badanaana wax walbo aniga aan madaxa marsanayo waan ku darsadaa, saliida hadaa karsanaa waan ku darsadaa, nafaqa hadaa qasanaa waan ku darsadaa. Maasha Allah ayuu timaha ka dhigaa, walaalahayga. Hal xabo kaabsula ayaana ku darsanay, walaalahayga. Waxa gudaha uga jira kaliya ayaan kaabsulka uga baahannahay, anaga qolofkiisa uma baahnin. Kaabsulkan aniga waan u bogee, maasha. Adinkana ila soo tijaabiya kaabsulkaas, aad ayuu timaha ugu fiican yahay, walaalahayga. Halka xabo kaabsulka ahaa ayaan ku qasaya oo si fiican iskugu dhexgelinaya. Aniga wixii aan ku faa-iido oo dhan hadee waa inii soo daadiyaa, waayo waxaa tihiin asxaabteeda aan jeclahay. Adduunka walaal lagu yahay ma aho, haddaan adinka aan ii faa-iideyneyn yaa u faa-iideynaya waayo, walaalahayga. Markii aan kaabsulkii aan kusoo qasay halka xaba ahaa, sidaas ayay alaabteeni noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatanna waxaan la sheerganayaa sida loo isticmaalayo alaabta. Marka hore waxaa sameynaysaa, waad soo diyaarsanaysaa. Markii aad soo diyaarsatid, tinta ayaa soo qabanaysaa. Alaabtan waxaa la rabaa inaad tinta hal mar gab iskaga siisid, lama rabo. Tinta waxaa la rabaa inaad si tartiiba alaabtan u marisid. Waxaad sameynaysaa marka hore tinta waad kala shanleynaysaa. Markii aad kala shanleysid ayaad dhinacba marmarinaysaa alaabtan. Dhinacba maraa marinaysaa, salka tintaa ka marinaysaa, geesaha ka marinaysaa, korkaa ka marinaysaa. Dhinacba mar uga masaajee, wareegba marka mari tinta, geeska ka mari, salka ka mari, meeshay tinta kasoo baxdo lafta alaabtan ku masaajee oo si fiican u wada gaarsii si ay ciyow nafaqadii madaxa u gasho. Markii aa intaas sameysid ayaa waxaa sameynaysaa 1 saac ilaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid ayaad alaabtan ku joogaysaa, bacaa madaxa gashanaysaa. Markii aa intaas aa ku joogtid oo alaabtii ay madaxii ku hursanto oo nafaqadii madaxii si fiican u gaarto ayaad iska dhaqaysaa. Waxaadna iskaga dhaqaysaa doobiyo shaambo ama condition ama nafaqada timaha lagu dhaqdo ayaad iskaga dhaqaysaa. Shaambada ayadaa timaha disho. Mar walba isku day timahaaga inaad nafaqo ku dhaqdo, maadaama aysa timihii aysa mar walba aysa wasaq ahayn. Timahana waxaa fiican wiigiiba in hal mar oo keliya la dhaqo. Mar walba haddaa dhahda timaha shaambaa la daba taagnaanayaan, kuuma baxayaan timaha. Waa inaa marka alaabtan aad iskaga dhaqdaa nafaqo ama conditionka timaha lagu dhaqdo waa inaa ku dhaqataa, kabacdina iska qalajisaa, kabacdina saliid fiican timaha aa marisaa oo saliid fiican timaha la dhigtaa. Timahana waxay ku baxaan daryeelka ayay ku baxaan. Timaha haddii aan la daryeelin marnaba ma baxayan, laakiin timaha haddaad daryeeshid oo mar walba saliideysid oo mar walba shanlaysid, habeenkii markaa seexanaysid laalaabtid oo kuuskuustid oo ku seexatid, subaxi markaa soo kacdid intaa shanlaysid aad timaha israacisid, timahaaga ayagaaba banaanka ku dhacayo oo weliba si degdega kuugu bixi doono, insha Allah, Ilaahay idankiis. Alaabtaana waxaa la isticmaalayaa wiigii 3 mar ayaa ka marsanaysaa. Wiigii haddii aad 3 mar aad joogtaysid, intii aa hal mar qasatid aa marsatid oo haddana maalin kabacdi aa marsatid, maalin saddexaad aa marsatid, hubaal waad ku faa-iidi doontaa, insha Allah, Ilaahay idankiis. Alaabtaana timaha ayay qaleylkay ka bi'inaysaa, jajabkay ka bi'inaysaa, siibitaankay ka bi'inaysaa, timihii way nafaqeynaysaa, wayna bixinaysaa weliba si degdega. Timahana waxay ka dhigtaa alaabtan jileec, walaalahayga. Aniga ayaa ani ka hubo alaabtaana, walaalahayga, aniga ayaa isticmaalay, maasha Allah, waana u bogay, faa-iido fara badanaa ka helay. Kabacdi ayaan waxaan jeclaystay inaan la sheergareeyo, walaalahayga. Marka ka faa-iideysta, soona dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waana ku mahadsantihiin, walaalahayga, mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin. Fideogana sii sheer gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta naga hilmaamin. Janaalka haddii aad ku cusub tahay soo dhawow, haddii aa hore noola joogto waad ku mahadsan tahay la joogaada quruxda badan.